Maxamed Jaamac.
Recording in progress.
Isagana waa salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhowaada caawa xiisadeennan u kala qaybsanaan doonta insha Allah laba qaybood. Qaybta hore oo aan insha Allahu tacaala ugu dabaaldegi doono uguna hambalyeyn doono saddexdii qof ee ku guuleystay abaalmarintii bisha ee ay bixiso brokerka weyn ee aan ku xirannahay ee FX Primus. Waxaa inoogu xigi doona insha Allahu tacaala falanqeyntii suuqa ee traderska iyo ardada Easy Way Learn Academy iyo macalimiinta insha Allah oo noo soo bandhigi doona. Marka aad baan usoo koobaynaa. Waxaa kaloo caawa panelka inoo saaran asxaab ka mid ah asxaabta ku guuleysatay abaalmarintaas oo iyaguna dareenkooda nala qaybsan doona, injineerkuna uu wareysan doona insha Allahu tacaala, iyo sida ay u kala galeen dadka guuleystay insha Allah buu soo jeedin doonaa. Marka hore waa mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Saa la socotaan, programkan in muddo ah oo dhowr bilooda ayuu soo socday, waxaana uu leeyahay dhowr shuruud. Shuruudihiisaasna waxaa ka mid ah oo aan horey videoyo badan uga duubnay insha Allahu tacaala, YouTube-kana ay ku jiraan. Maalin walbana waxaa lasoo dhigaa Telegramka guud ee Easy Way Learn Academy ay leedahay macluumaadkiisa. Qofku waa in uu haystaa account FX Primus ah oo hoos yaala amaba ka tirsan networkiga Easy Way Learn Academy. Haddii aadan ka tirsanayn networkiga FX Primus qeybteeda Easy Way Learn Academy, waxaa la soo xiriireysaa insha Allahu tacaala aniga iyo Engineer Maxamed Jaamac. Kadibna waxaan insha Allah kuu samayn doonaa in aad kasoo mid noqotid ardada Easy Way Learn Academy listiga ardada ka mid ah. Cabdi Maxamed Warsame, insha Allah codka xiro. Marka insha Allahu tacaala taas waa midaas weeye. Marka aad haysatid account FX Primus ah oo networkiga Easy Way Learn Academy ka tirsan, activena uu ku yahay, bishii waxaa la qabtaa tartan. Tartankaasi oo loo qabto saddex darajo oo la kala gelayo. Darajada koowaadna waxaa lagu galaa qofka ugu faa'iidada badan ee bishaasi markii uu tradingka sameynayay, qofka ugu lotka badnaa ee dhinaca lotka ah, iyo qofka active traderka ahaa ee tradeada ugu badan furay. Waxyaabaha loo baahan yahay ee shuruudaha ah waxaa ka mid ah in tradeada aad furaysid ay yihiin wax ka badan hal daqiiqo, waa inay ka badan tahay, ama loss ku xir ama faa'iido ku xir, laakiin tradeka aa furtay waa inuu running yahay muddo hal daqiiqa, waa inuu running yahay. Lama ogola tradeada la iska dabageeyo oo la iska hor keeno ee hedgingka ah ee buy iyo sellka labada dhinacba la isugu furo lama ogola. Waxaa loo ogol yahay qof walbaaba akoomada uu leeyahay haddii ay badan yihiin, hal mid oo ka mid ah ayaa loo ogol yahay in uu abaalmarintaasi tartanka ah uu ku guuleysto. Dadka isku halka meel jooga ee halka IP address wada isticmaalaya, iyagana waa in ay shirkaddu ay og tahay oo aysan wixii aysan noqon sida hal qof oo keliya oo intaas oo account ku trade garanaya inaysan noqonin. Shuruuduhu runtii intaas weeye inta ugu easysan insha Allahu tacaala. Maadaama waqti dheer uuna sugayo, wixii macluumaad ah oo dheeri ah kusoo biir Telegramka Easy Way Learn Academy oo aad ka heli doontid dhammaan gruubada macadka, aad ka heli doontid websiteka iyagana aad ka heli doontid easywaylearnacademy.com. Telegramka markaa kusoo biirtana maalin walba waxaa lasoo dhigaa macluumaadka ku saabsan tartankan, sida looga faa'iideysanayo waxyaabaha ay bixiso brokerkeena weyn ee FX Primus, oo ay ka mid yihiin mar walba oo aad deposit samayso 35% bonus ah ayaa waxaa lagugu darayaa balanceiga aad ku trade garaynaysid baa lagugu darayaa. Kadibna wuxuu ku siinayaa capacity badan oo dhinacaaga tradingka ayuu ku siinaya. Haddii $1000 ay kugu jirto, $350 oo bonus ah oo dheeri ah ayaa lagugu darayaa lacagta aad ku trade garaynaysid ee balancegaaga kugu jirta. Engineer, insha Allahu tacaala adaan kugu soo wareejinaya, anaan rabin inaan waqti badan qaato. Kadibna waxaynu insha Allah wareysan doonaa dareenka asxaabta ku guuleystay bishan. Bisha dambe isbedel ayaa jiri doona insha Allahu tacaala. Weli wada tashi baa noo socda kambaniga FX Primus, aniga iyo Engineer Maxamed Jaamac. Kadibna markii wadahadalkaasi uu dhammaado ayaan soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin qof walbaaba sidii uu u trade garanayay hawshiisa ha u wato insha Allah. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa CEO Engineer Maxamed Jaamac. Welcome, engineer.
Waa dhowahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, CEO Sharmarke Cabdirasaaq. Walaal, aad baan ku salaamayaa. Sidoo kale Doctor Hanad oo xiisadda noo xiriirinaya, macalin Cabdicasiis Cusmaan oo isna aan ujeeda caawa falanqaynta ku qoran, macalin Khaalid oo isna xiisada ku jira oo qaybta falanqaynta caawa suuqa qaabilsan, Iyo dhammaan walaalaha ku jira xiisadda aad baan u salaamaya. Habeen wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin fiican tihiin. Codkayga haddii la maqlo, 11 insha Allah chatka igu soo qor. Waa mahadsantihiin. Xiisadda caawa sida laga dhawaajiyeyba waxay ku saabsan tahay suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto ee loo yaqaano forexiska, oo muddo dheer aan kusoo jirnay. Aan soo bilownay almost 2018-kii, aan soo bilownay bishii sideedaad safarkan. 6 sano muddo ku dhown hadda aan garaacayno ku jirno. Arday badan ayaa ku xidhan oo channelka YouTube-ka Sahal Software iyo websiteka Easy Wayland Academy baa ku xidhan oo wax ka barta. Mawduuca caawan waxa weeyaan, alaaba habeenkan oo kale waa falanqaynta suuqa forex weeyaan. Maadaama suuqa caawa uu furmayo Isniina, wiigiiba caawa habeenkan oo kale uu furmo, ayaynu saadaalin ka bixin doonaa waxyaabaha laga filan karo wiigan. Marka xiisaddan waxaan kula ku darsanayna aan ka faa'iidaysanaynaa in aan u hambaliyeyno oo aan bogaadino oo aan laba laba daqiiqa ugu badnaan aan siino walaalihii ku guulaystay tartankii bishii hadda dhammaatay ee abaalmarinta FX Primus helay. Please, maasha Allah, chat kusoo qora inaa la dhiirigeliya haddii la qadaro. Mid walba kelmad ayaan siin doonaa haddii la qadaro. Saddexdooda horta aan u hambaliyeeyo. Marka ugu horeysa, walaalka ama ardayga ku guulaystay most active trader, yacni traderada ugu badnaa ardayga furay, waa Shaafici Cabdiraxmaan Maxamuud. Fadlan Shaafici chat kusoo qora hal mara, hambaliya usoo qora. Shaafici wuxuu ahaa most active trader, wuxuuna abaalmarin u qaatay $1000 oo lacag ayuu qaatay. Wuxuu galay 731 trade ayuu galay ninka odayga. Maasha Allah, hambaliya ku dhiirigeliya. Tartankan maalintan abaalmarintan bilihii u dambeeyo dhan ayay socotay, waana heshiis ay wada galeen Easy Wayland Academy iyo brokerka ugu caansan hadda aan isticmaalno ee loo yaqaan FX Primus. Waxaan soo qaadanayaa qofka isna kaalinka kale ku guulaystay oo ah highest volume, lotka ugu badan suuqa ku galay. Lotka uu ku galayna waa 37.52 lot ayuu ku galay marka la sugayay lotkiisa. Lot waxaan filayaa ardaydu inay si fiican u garanayaan waxa looga jeedo lot size. Marka lotka la sugeeyey 87.52, wuxuu noqday ardaygaasi Maxamed Cabdilaahi Maxamuud. Isagana maasha Allah chat kusoo qora ninka odayga Maxamed, isagana maasha Allah chat kusoo qora. Waayahay, hambaliya ayaan leeyahay labadoodaba. Waxaa weeye xaqiiqatan farxad weyn bay noo tahay. Number three waxaa soo galay oo rikoorkaa xidhay, rikoorkaas oo ah rikoorka ugu wanaagsan, waa highest profit percentage ahaan, qofka accountka koriyey ugu korinta sarreeyey bisha dhan dadkii suuqan forexka ka shaqaysanaya, weliba tiimkeena ahaa, 84% profit ayuu sameeyey. Waa ninka lagu magacaabo, ardayga lagu magacaabo Cabdi Maxamed Warsame. Dabcan chat kusoo qora Cabdi Maxamed Warsame waa highest volume. Haddaan si kale u dhigo, haddii uu $1000 ku trade garinayey, accountka imisa ayuu ku daray? Bal chatka igu soo qor, ardayda chatka igu soo qoraan, imiso accountka ku daray hadduu $1000 suuqa kula jiray? 84% maxaa looga jeedaa? Kunkii dollar imisu ku daray? Maasha Allah, siyo Sharmaaka igu soo qoray, guuleyso. $1000 hadduu suuqa kusoo galay, wuxuu ku daray kunkii dollar $840 ayuu ku daray. Waxaa kaloo soo qoray Maxamed Amiir iyo Axmed Xuseen. Haddii $10,000 realkiisa u ahaa, imise ku daray suuqa? Imise akoonkiisa ku daray, faa'iida ku daray? $8,400. Rekoord caadiya maaha. Maasha Allah, hambali ayaan leeyahay. Waana rekoordhada aan doonaya kuwaas oo kale. Farxad weyn ayayna noo tahay markaan aragno Cabdi Maxamed Warsame oo kale iyo walaalahan kale oo suuqa ku raaxaysanaya, lacagna ka samaynaya, abaalmarina helaya. Maasha Allah ayaan leeyahay. Kelmad kelmad baan siin doonaa. Haddii uu ku jiro Shaafici Cabdiraxmaan, gacanta soo taago Shaafici, waayo xisada kale ayaan rabaa waqti inaan siino. Shaafici, haddaad ku jirta gacanta soo taago. Shaafici uma jeedo, arday badan baa ku jirta. Shaafici, yes, buu ku jiraa, maasha Allah. Shaafici, waxaad ahayd most active trader. Codka muteka iska qaad walaal, soo dhowow. Xaggee joogtaa, Shaafici? Shaafici, muteka iska qaad walaal, microphoneka yar ku dhufo. Halo Shaafici, codkuu kaaga go'aya.
Calaykum, yalla maqlahayn.
Waa lagu maqlaa Shaafici, xaggee joogtaa?
Ustaad, waan idin salaamaya adigii asxaabta kale ku jirtaba Hargeysa.
Waa kaa qaadnay Shaafici. Shaafici, chat kusoo dhaweeya. Hargeysaad joogtaa Shaafici. Most active trader ayaad noqotay, traderada ugu badnaa ee suuqa bisha ninka gala ayaad noqotay. Ma ka warhaysay oo mise $1000 marka kuusoo dhacaan baad ka warheshay inaad guulaysatay?
Joogaa kala soo hadlaya. Lama maqlayaan filayaa.
Shaafici, codku uu kaa gogo'aya walaal.
Walaal, khadkayga mala aan fiicnayn, si fiican ma lay maqlaya hadda?
Haddeer waan ku maqlaa, Shaafici. Inaad guulaysatay goormaad ogaatay bishan?
Bishan waxaan ogaaday horta maalintii ay kusoo shubeen. Trades baa ii furnaa, waan arkayey. Waxaa ii soo sheegay ustaadka kale, ii soo sheegay, hambalyada ii soo diray maalin dhaweyd. Aad baan ugu faraxsanaya wada shaqayntiina iyo
Adoo tradadaadii kuu furayin oo iska socdaa waxaa kuu soo dhacay $1000 miyaa? Waadan ka warhaynba?
Ha, anigoo tradeskaygu ii socdaan ii furmeen ayaan subaxii ugu tegey in 1000 dheeraad ah.
Okay, ma ka waraysay abaalmarintan inay jirto oo heshiiskan uu jiray Easy Way Learn iyo FX Price? Horey baa ula socotay hawshan?
Abaalmarintan waxaan ka war helay bishii hore, iyadoo ay ii soo direen 1000. Markaa labadii bilood oo imika isku xiga dambe waan la socday.
Chatka maasha Allah kusoo qora Shaafici 1000 and 1000, labadii bilood isku xiga waa qaatay. Aad baad u mahadsantay, Shaafici. Waqtigaynu guraya. Maxaad kula talin leedahay ardayda? Kelmad haddaan ku siiyo.
Ardayda, ustaad, waxaan kula talinaya horta malaha dee xog badan sumo kale inta badan lama socdo ee waxaan ahaa tiimkii kusoo biray 2018kii bahalkan. Marka keliya waxaan kula talinayaa una ka niyad jabina. Waa kolley ayaamo xun way soo marayaan, laakiin inta badan ee fiican baa dambaysa ee waxaan odhan lahaa never give up.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. 2008 waa dadkan isla bilownaba ahayd. Maasha Allah, hambalyaan kuleeyahay. Guulayso walaal, insha Allah Allah kuu barakeeyo.
Aad baad u mahadsantahay ustaad, adiga iyo ardayda kale waan idin salaamaya.
Thank you very much. Waaya, markana waxaan u yeedhayaa Maxamed Cabdilaahi. Maxamed, may maqlaysaa? Mikrofoonka furo haddaad ku jirto xisadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Maxamed Jaamac, waxa weeyaan aad baan idin salaamaya. Waxa weeyaan ninkii leader Maxamed Iid wey.
Si wacan baan kula socdaa, Maxamed Iid, oo magacaaga caadi kale waa Maxamed Cabdilaahi. Leader Maxamed Ciid, hadda xagee ku suganta?
Hargeysaan jooga, ustaad.
Hargeysaad ku suganta. Adigu waxa weye waa isla soo bilownay hawsha, laakiin inaad lacagtan heshay goormaad ogaatay?
Ustaad, waxaan ogaaday maalin dhowed bay la soo hadleen duhurkii. Way ii sheegeen in ay $1000 iyo akoonkay kusoo shubeen. Anoo trades fur isla umaan arkay $1000 ku jiro. Markii dambaan akhriyey, waxaan arkay inay bonuskid yihiin.
Okay, maasha Allah. Chat kusoo qora Maxamed Ciid, maasha Allah, ku dhiirigeliya. Maxamedow, waktigaas guraya, kelmad maxaad ardayda kula talin, adoo weliba leader ah, macallin ah, tartankaana ku guulaystay, bildan soconayay, maasha Allah, inkastoo sidaa caadiga isaga trade garanaysay. Horta ma caadi baad u trade garanaysay mise waxaas lahayd kaga soo qaad bishan, mise waxaa hawshaada caadiga iskaga wadatay?
Horta runtii maan filayn inaan abaalmarintan helayo bonuska ah. Sida caadiga ahayd baan iskaga trade garaynaya bisha, warba umaan hayn. Waan la socday hore, waan la socday in ay bonus bixiyaan. Suwamkeenii hore waan la socday inay ardayda hore hore ku guuleysteen. Marka runtii aad baan ugu faraxsanaya. Ardaydana waxaan ku dhiirigelinayaa qof walba inuu heli karayo abaalmarintaas.
Waayahay, maxaad kaloo tala siin lahayd caawa ardayda ku dhegeysanaysa ama muuqaalka dib YouTube ka daawan doontaa? Kelmadaada maxay noqonaysaa aad kula dardaarmi lahayd ardayda?
Runtii inay ku samraan de forex. Horta dadku waxa wey soo wada galaan, laakiin kuma sii nagaadaan. Anigu ilaa iyo 20gii akademiyadda ka mid baan ahaa. Intaaba waxa weeye waan ku samreeyey. Dee mar uu qofku khasaarayay iyo mar uu faa'iidayo way jirtaa, laakiin marka dambe insha Allah waxaa u fadhiisan doontaa, gacanta u fadhiisan doontaa akademiyadana. Akademiyadda Easy Way Learn Academy, akademiyada badan horta hore waan soo maray. Akademiyadda Easy Way Learn waxa intaa igu hayay waxa weeyaan leaderska ku hagaya iyo macallimiinta maalin walba tradeska kula soo gelaya ee kula falanqeynaya. Akademiyadaha kale intaa lagama helo. Marka ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa inay kusii nagaadaan. Dadka kale imka YouTube-ka naga dhegeysan doonana waxaan leeyahay inay nagu soo biiraan, si fiican baan usoo dhaweyn doonaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, leader Maxamed Ciid. Maasha Allah, chat kusoo dhiirigeliya. Adiga iyo reer Hargeysa waa salaamayna walaal, guulayso insha Allah. Tareenkana waa sii saarnaan doonaa idinka Ilaahay. Markana waxaan fursad siinayaa Cabdi Maxamed Warsame. Ila soo dhaweeya. Waa highest profit percentagekii ugu badnaa suuqa ninkii ku daray bishii hadda dhammaatay. Weliba aan xasuusiyey, Cabdi Maxamed Warsame intaan ka warhayo waa markii labaad weeyaan ee uu highest profit uu ku guulaysto. Cabdi Maxamed Warsame, soo dhowow. Halo Cabdi.
Mikrofoonka furadhe.
Hadda ma furtaa?
Waa ku maqlaynaa haddeer, Cabdi, soo dhowow.
Waan dhow, waan dhow, waan dhow. Dhammaan injineer Maxamed Jaamac iyo Sharmaarke, dhammaan akademiyada, ardayda waan salaamaya. Hadda si fiican ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa. Markan waa markii labaad, waa saxnahay sooma?
Haa, Waa markii labaad ha aan ku guuleystaa isla high profitka.
Maasha Allah, ku dhiirigeliya Cabdi Maxamed Warsame. Highest profit inaba caadi maha. Waa accountka in la koriyo percentage iyadoo losska, khasaare laga ilaalinayo, in lagu daro ayuu number one kaga soo qaaday. Cabdiyow, markaa isoo wacda ma shalay bay ahayd mise maraad isoo wacdaa tiri lacag baa isoo dhacaysa?
Haa, doraad bay ahayd, doraad, shala maahan, jimcihii.
Jimcihii bay miyaa kusoo wacay, kusoo ogeysiiyey?
Anigu xataa ma aanan ogeyna, ayagaba isoo wacay. Waxay dhaheen weliba joyshi isiiyeen, waxay dhaheen waxaad ku guuleysatay sida bishii hore, 2 bil ka hor saad ku guuleysatay oo kale ku guuleysatay. Marka akoonka lacagta ma iyadoo cash aan kugu soo shubnaa mise MT4 kan kugu darnaa? Marka waxaan ku uri MT4 ka igu daraan ku uri. Isla markiiba waxay ka bacdi shaqan ku jir waan fiirshay, waa igu jirtaba. Marka isla markiiba waan kuu soo sheegay, waa kan kuu soo sheegay adiga ku uri, macallin, ma la socotaa nimanka saas ii leeyihiin?
Okay, marka waxaad tiri anigu nin cararaya suuqa cash ma kuu siinaa oo xisan odaygu waa ordaya malaha, cash ma kuu siinaa bay ku dhaheen mise MT4 ma kuu siinaa?
Lacagta cash baa u rabtaa ilaa mise MT4? War MT4 ka igu shubaan ku uri, cash ma rabee.
Anigu ku shaqaysanaya maa shaqan u yimi. Maasha Allah, maasha Allah, ku dhiirigeliya. Cabdiow, maxaad siroo isticmaashaa? Highest profitku caadi maaha. Maxaad isticmaashaa? Arday badan baa hadda ku dhegeysanaysa ama muuqaalka dib ka daawanaysa. Yani accountkaaga intaad khasaare ka ilaalisay baad faa'iido ku dartay oo ku dartay oo ku dartay ilaa 85% ay ku qoran. Ayaantii hore waxaan malinaya 90 inaad meelaha ahaydba. Maxaad isticmaashaa oo ardayda aad tala siinayd caawa?
Ma ardayda waxaan tala siinaya horta akademiyada horta wax badan aan kusoo jirnay, ilaa 2000 ayaan soo bilownay, waa wax badan aan kusoo jiray. Marka bacdama akademiyadan rag firfircoon oo aad u qalbi fiican oo dadka dhiirigeliya oon hagar lahayn ay ku jiraan, kolley waxaan isleeyahay mid kale intaan maba ku jirtaan, basaan isleeyahay rag macallimiin dhiirigelisa iyo rag macnaha active macnaha rag oo howl kala socota un baan ku dhex jiray. Haddaan intaan ku dhex jiri lahayn, kolley waxaan isleeyahay mar horaad ka tegi lahayd. Maalintii aan soo gelayan waaba iga go'needba inaan 10 sana igu qaadato inaan macnaha isheeg aan forex anigoo aan kala baxno. Marka ardayda waxaan leeyahay waa 100% waad guulaysaysiin, laakiin waxay u baahan tahay karti iyo adeeg iyo sabar. Khasaarada ka nixin, khasaarada ayadaa cilmi ah. Marka ardayda waxaan leeyahay waqti badan siiya, aakhirka waad guulaysaysiin. Laakiin dadka guuldarraystaa waxay macnaha laisku raaca asoo qofkiiba si asoo 99% mar oo guulaysan raba ayuu ku tegaya, mana oga. Laakiin 100% hal xabaa kaaga dhimana barteed. Marka yaan la cararin, yaan la cararin, cagaha dhulka lagu hayo, waa la guulaysanayaa.
Waayahay Cabdiyow, ma 2000 ayaad akademiyada ka mid noqotay mise labadii kun iyo wamaasaadaha?
Waa 2020, laba kun iyo waxaa 2020, 2020, 2020, 2020.
Waxaad waa dareemay. Waxaad isku xilli ka mid noqoteen akademiyadda leaderka Maxamed Cabdilaahi, isna highest volume-ka ahaa, halka Shaafici uu ahaa isagoo 18kii nala bilaabay. Waa mahadsan tahay. Waxaad iiga warantaa ama aad nooga warantaa, dad badan waxay aaminsan yihiin suuqani waxay leeyihin suuq jiro maaha. Qaar baa haddii forex maqlaan ba cararayaba, forex sas ka qaba. Marka forexkan iyo kii dadka lagu dhici jiray la oran jiray waxbaa laysku dhacaa iyo kan aan meesha ku haynaay maxay kala yihiin? Bal sharaxaad ka bixi.
Ani waxay kaliya qofku horta wuxuusan aqoonin waa lagu qaldi karaa, laakiin qofku waxa marka uu dhex galo unba uu xaqiiqda soo ogaanaya. Anigu maraan aaminsanay dadka forex waa lagu dhacaa. Markii sheekaas markay bilaabaysa iyo markaan kamid noqday waa isku mid. Marka qofka hadda forex loo sheegay, hadda 2 bil ka hor Xamaraan joogay, dad baan kala sheekaystay, ma weyn oo ganacsataan xataa, anigoo ka raadinayay hadalla ayaan weydiinayay oo weyne oo ilaa iyo 20 sano, 30 sano ganacsanayay oo Dubay ku xiran oo ganacsata waaweyn la sheekaystay. Marka forex maxaad ka aaminsan tahay? Dadka lagu dhaca ilaa hadda ay aaminsan yihiin dadka xataa mutacalimiinta waaweyn oo ganacsatada ah. Laakiin qofku markuu dhex galo oo xaqiiqda ogaado ayuu ogaanayaa. Hadda ka horna meesha waan ka sheegay, qofka meel howd ah jooga, dowlad la yidhaha China ma jirta dadka lagu siraa, waa laga dhaadhici karaa. Laakiin qofku markuu China joogo ka shaqeysto, dowlad la yidhaha China inay jirto wuu aamina mugta. Marka forex dee anaaba ka daldashaa, maxaa qofka lagu sheegaaba, anaaba daldashaa, hore ii soo dhacay, horaa ugu soo jaba, kadibna waan barta, waan ka daldashaa ilaa hadda.
Su-aasha waxaan ku weydiiyey xataa kula hadlayo, qaar baa i weydiinaya, macalin, forex ma kii dadka lagu dhici jiray miyaaba koranaya? Forex wuxuu ka aaminsan yahay meel dadka lagu dhaco, yani inay tahay suuqa adduunka weyn maanta exchange laga shaqaysto maba ogaba, oo qofku ay tahay xirfad la baranayo. Laakiin wuxuu ku qaldayaa qof intuu xafiis intuu u fadhiisay suud usoo gashto yiri lacagaha idinku shaqaynaya keena, dadka lacag ka dhacay wuxuu ku khaldayaa suuqii adduunka laga shaqaysanaya ee la yidhaha forex.
Maya, ninka uu caqliga badnaay oo dadkan dad la sheekeysay, dowladda Maxamed Siyaad Barre guudka ahay oo wax barta, haddana jaga fiican hay, ayaan ku yiri forex maxaa ka. Marka wuxuu yiri forex markaa u sharaxay wuu ogaaday, wuxuu yiri wax ruma waaye, laakiin magaciyaa si qaldan loo isticmaala baa run, laakiin forex wuu jira, laakiin magaca ayaa dad si qaldan u isticmaaleen, dadkaasaa magaca ka xumeeya. Marka qofku marka waa suuqa adduunka lambar one ugu weyn ba, macnaha ishaga hadda inta fahamsan Soomaalida hadda 80% ma fahamsana, 90% aan dhaho. Marka inteena soo degdegto soo hormarta, dadku 20 sano, 30 sano kadib ay ogaan doonaan dadka haddaan fahamsanayn. Laakiin forex waa suuq adduunka ugu weyn, waa suuqa ugu jaanis fiican, laakiin Wuxuu u baahan yahay juhdi iyo waqti ayuu u baahan yahay, iyo inaad isteejiyad 100% kuu shaqeeya aad hesho, kadibna aad jiifkaada lacagta isaga daldalaato adoon waxba isdhibin.
Waxaan ka xasuustaa waraysigaagii hore ee markii hore aad kaalinkan kala qaadatay dhowr bilood ka hor baan horta bishee bay ahayd, dhowr bilood ka hor bay?
Bishii waxay bishii koowaad ahayd, laakiin labaad barkeedaan Afrika aaday, ilaa saddexaad afraad xagan ku maqnaa. Adigu bishii koowaad ay ahayd, January ahayd.
Bishii koowaad. Marka waxaad tiri suuqa forexka casharada Easy Wayland Academy, waxaan ka xasuustaa sidii faatixadan u xifdiyey inaad tiri waa ku celceshtay, waa qaybi. Ma tabtii bay kuu tahay?
Tabtii bay ii tahay. Weliba marmar waxaan idhaahdaa niyo sheeg injineerka haddii labada injineer Sharma Arke iyo casharada haddaan dhegeysan lahayn oo raggan dhiirigelinta aadan heli lahayn, mar hore tiraad waxaaba Ilaahay kugu soo aadiyeyba rag macnaha moraalka kuu dhisood markaad casharadooda dhegeysato, dhiirigelintooda dhegeysato, qalbi ficnooda aad dhegeysato. Marka rag kale haddii meesha aad hadda rag kale oo akademiyada macallimiinka iyo waan dhegeysto internet ku jira waan arkay. Marka Ilaahay baa igu aadiyo macnaha isheeg marka akademiyada dee anigu waxaana kamid ahay ragga IML soo bilaabaan kamid ahay oo ragga booliska kasoo wareego, military usoo wareegay oo IML ka bilaabay marka.
Kelmadda u dambaysa maxaa odhan lahayd? Kelmadda u dambaysa maxaa odhan lahayd?
Ardayda waxaan dhihi lahay, haddii aad rabtaan hadda dad baa hadda 20 sano, 30 sano wax barta hadda kaba socda waddanka aan joogno kaleeto, dadka xildhibaanada ka ah amba 20 sano dhakhtar soo baranayay, mushaar go'an oo kooban ayay qaataan. Waxaa laga yaabaa isheeg ninka la mushaarka uu qofkaas 10,000 oo ku shaqeeya, ninka qofka oo dhakhtarka ah oo general dhakhtarka ah, inaad hal bil ku samaysaa laga yaabaa. Hadda waxa hadda aniga been kuu sheegi maa, hadda bishaan hadda aan ku jiro lacagta FX Primus aan ka sameeyey keliya 15,000 waa ka badan tahay. Marka xaqiiqa idin sheeg, waa idin sir warramaa.
Maasha Allah, ku dhiirigelin Allah akoonkaas iyo akoonada kale Ilaahay inuu u barakeeyo. Cabdifita waxaan leeyahay Cabdi Maxamed Warsame, Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, oo aan ku ogahay inuu degan yahay waddanka Finland. Waxa weye dhiirigelin fiican buu ina siiyaa mar walba. Bishii January kala hor saasoo kale kaalinkan ugu guulaystay, realkiisiina xitaa waa ka dhawaajiyay, 15,000 uu ka sameeyey. Inta badan ma jeclin akoonada inaan soo bandhigno, laakiin maasha Allah dha isagaa bisirta idiin sheegayba. Qof walba waxa weeye suuqan forex macnihiisu waxa weeye qofku haddaad suuqan baratid, horta waxaa meesha laisku dilay oo waxbarashada weeyaan. Qofku haddii waxan uu barto wuu ka shaqaysan karaa, lacagna wuxuu ka samayn karaa intuu doono. Culumtan kale aad baratid mushaharkooda waxaa fixed oo la garanayo oo isbebedelan weeyaan, laakiin kani waxa weeye gacantaada ayaad maalaysaa. Midda labaad, wuxuu hodan ku yahay baalkani isagoo Finland jooga uu ka shaqaysanayaa, markuu hadda Xamar aaday mobilkiisu kaga shaqaysanayaa, safar isagoo uu ka shaqaysanayaa. Cabdi oo isku raacsanaya soomaa, waa wax kula socda aan kaa hadhay.
Xamar baan ka shaqaysto oon weliba kaarka gashay derbiyan kala baxay, Nairobi aan aaday, Nairobi aan ka shaqaystay, isla anigoo meeshaan kala baxay maba u baahnay inta. Marka meel kastoo aad joogto waxyaabaha uu ku fiican waxaa kamid waa dukaan garabka kuu saaran. Meel kastoo aad joogtaba kaarka unbaa jeeb aad gashay derbiga, lacagtadana aad isla maalintaa shaqaysay, isla galabta waa la baxay. Marka jaaniskiisu ma yara, aad u badan yahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa warkaas waa cadiyahay sooma? Maasha Allah, ninkaa ku dhiirigeliya. Waa shaqo xor ah. Qofkuna qof kasta oo binaadan wuxuu doonaya inuu xor yahay, markuu daba safri karayo, mushaharkiisu uusan meel ku xidhin, qof walba doonaya. Marka waxa weeye suuqan laakiin wuxuu kaa doonayaa, ardayow, in aad tiraahdid waxbarasho ayaan diyaar u ah. Real account aadan ku degdegin. Level 1 ayaan kuu diyaarinay oo waxbarashada basica suuqa forexka, level 2 ayaan kuu diyaarinay, level 3 baan kuu diyaar. Level walba macallin baa kaa dhegaysanaya oo kaa check garaynaya. Khayrlaasi macalin Khaalid oo hadda xisada ku jira ayaaba qaabilsan leveladaas ilaa levelka sideedaad aad tagtid. Cabdi Maxamed Warsame, levelka sideedaad ayaa bustuhu yaalla, qol aan sanqadh badan iyo jooq badan ay lahayn oo waxa weeye ay tageen arday levelada toddobadaba ka gudbay oo gabdho iyo weliba isugu jira ku jiraan ayuu ku jiraa, halkaasoo ay inta badan ay ku sheekaystaan ama waxay qabtaan suuqa ay kusoo bandhigtaan, iskuna caawiyaan. Marka qofka waxaan leeyahay, ilaa aad levelka sideedaad timaadid ha nasan, waddadaa soo raac ayaan ku leeyahay, si degan u soo raac. Intaa waddada maraysidna waad la kulmaysaa caqabado, waad la kulmaysaa adayg, samir iyo adkaysi waad ku tegi kartaa markaad tagtid, laakiin waan soddon insha Allah. Inantaas ayaan xisada qaybta hore kusoo koobaynaa, inkastoo aan ku dheeraanay. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Xisada qaybta labaad baa bilaabanaysaa. Doctor Hanad baan dib ugu celinaya iyo macallimiinta suuqa falanqeeya. Doctor, microfonku waa xaggaaga, back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac iyo CEO Sharmaake. Sidoo kale waxaan ugu hambalyeynaa walaalihii guuleystay ee saddexda ahaa oo aan u rajaynaya insha Allah inay guusha halkaa kasii wadaan. Waxay noo bilaabanaysaa xiisadda qaybteenii labaad oo ah sahay ka qaada Easy Way Learn, oo caawo kale aad uga barateen macallimiinta akademiyadda Easy Way Learn inay inoo soo bandhigaan fursadaha isbuucan caawa inoo bilaaban doona saqda dhexe ee suuqa adduunka ugu weyn ee forex. Waan rajaynaya bugaagteena iyo qalmaanteena inaan diyaarsanay kana faa'iidaysan doono fursadaha macallimiinta ay inoo soo bandhigi doonaan. Waxaan soo dhaweynaya Macallin Khaalid Axmed. Macallin Khaalid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Haddii aad codkayga maqlaysaan, screenkana aad u jeedaan, 33 isoo qora. Maasha Allah, maasha Allah, mahadsantihiin. Caawa waxaan falaqeyn doonaa lacagtii wiigi dhowto u dambeeyey aan falaqeynay oo ahayd euro NZD. Waa ka aragtaan halkaa screenka. Euro NZD wiigi u dambeysana waa falaqeynay. Marka insha Allah waa fiirinaynaa meeshii wiigii dhowto aan falaqeynay aaday. Haddana waa falaqeynaynaa lacagtan euro NZD. Horta asbuuci dhowto haddaad tago, haddaan ku laabto hadda waxaa joogaa 4 hour. Haddaan one day tago, aan fiirino shantii candle u dambeysay asbuuci dhowto, waxaan nidhi sell baan ka sugaynay. Haddaad halkaa fiirisid shantii candle mataqaanaa u dambeysay, halkan camal bay ahayd. Marka intaasay soo dhaqaaqda oo sell ah. Marka sell fiican bay soo dhaqaaqday. Hadda marka maxaan ka sugaynaa? Horta lacagtan sida guud markaa fiirisid, horta waxaa arkaysaa inay dhaqaaq uu u dambeeyay halkan soo dhaqaaqay dhaqaaqan. Kadib waxaa arkaysaa in lacagu correction qaab ay ku socotay, saasna inay u bixi karto macquul tahay. Laakiin markaan aan sii fiirino levelada, inagoo fiirino levelada hadda meeshaan uu qiimuhu joogo, waa aragtaa inay meel adag tahay, level tahay. Inta badanna calaamadaha ama confirmationka loo garto levelada inuu meesha adag tahay waa inuu qiimuhu ka laabtay, kadibna uu ka sameeyey waxa la yidhaha rejection, mataqaana uu candleskaas. Runtii meel walbo mataqaana qiimuhu ama level walbo uu ka laabanayo, calaamadaha inta badan lagu garto waa rejectionka. Hadda marka waxaa aragnaa levelkan hadda joogto inay laba jeer kan soo laabatay, halkan ku laabatay geeskan. Macdaa sii tixraacdid dalkan, mataqaanaa aa usii tixraacdid, waxaa arkaysaa inay mataqaanaa tahay meel rejection ah lacagta. Marka insha Allah waxaan ka filaynaa inay mataqaanaa ay sell aado. Wax yar waxaa ii dhaqaaqi muska. Marka halkan haddaan horizontal ka dhigno, hadda halkan aan horizontal ka soo qaado, halkan hadda marka qiimuhu joogaa halkan marka waa meel adag. Sellkan ka sugayno waxa waye markuu levelkan hadda horizontalka dhigayo u dambeeyo hadduu soo dhaafo ilaa iyo halkan, insha Allah sell baa uga faa'iideysan doonaa. Hadduu laakiin meeshu qiimahana uu ka laabto, aan ka helno candle 4 hour oo confirmation oo aaday buyna, insha Allah buy baa usoo raaci doonaa ilaa iyo horizontalkan. Marka inta hadda waa mataqaanaa way fara badan tahay, sababtoo ah time framekan joogno waa 4 hourka, waa 4 hourka. Haddaad timaadi 1 hourka, waa arkaysaa in qiimuhu uu hadda meeshan joogo ay tahay mataqaanaa meel weliba adaga. Marka saasaan ka sugan hadduu ilahayd. Walaalayaal, waana mahadsantihiin. Haddana waxaan ku celinayaa macalinkan ugu celinayaa dib, Dr. Hanad.
Aad buu umahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta uu Macalin Khaalid iyo macalimiinta kaleba inoo falanqeyn doonaan waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live ay soo geli doono berito laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo, insha Allah. Waxaan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis.
Waan dhoway doctore, aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa sawiyada macalimiinta, leaderska iyo ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socda. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa habeenkii saay ka qaada weeye. Alaaba aan ku fiirin jirnay dollarka iyo waxa weeye aynu ku fiirin jirnay euro USD. Insha Allah haddaan hore ugu socdo markaas falqaynta, inagoo markaa ka bilaabayna DXY way. In yar waxaan isla kormaraynaa markaas DXY iyo waxa weeye qisadeeda. Dollarku maadaama uu wiigii u dambeeyey aan aad u sharaxnay, sidoo kale warar waaweyne ka soo baxayeen.
Okay, doolarka marka haddaan dailyga tagno, waxoogaa consolidation dailyga kaga jiray saan hore ugu soo sheegnay markuu suuqa halkan joogay oo habeen falaqaynta ayaa jirtay oo suuqa halkan taagnaa oon ku falaqaynaynay. Sidoo kalena aan sheegaynay inuu suuqa horta si guud uu downtrend u jeedo, oo waxan uu ahaa impulsive, kana ahaa correction. Markaas dhinacanna uu ka dhaqaaqi karay impulsiveka kale, inagoo markaas ku qeexnay kuna sheegnay in laga garan karo dhaqaaqaasi inuu ka bilaabmi doono waxa weeye hadda lower time frameka, time frameska yaryar oo 15 minute aan kusoo qaadanay, sidoo kale one hourkan aan kusoo qaadanay, kadib 4 hourkiyo waxa weeye dailyga iyadana aynu kusoo qaadanay. 4 hourka waxaan arkayna markaas trendigu inuu si guud uu uptrend u yahay. Wiigi dhaweyto meelahan la joogay halkan suuqa ka furmay zonekan weyne horta 4 hourka la joogay wiigii hore markaan waxa weeye suuqa aynu waxa weeye habeenkaas ay ka qaada aynu qaadanaynin. In badanna waa soo sharaxnay. Sidoo kale qaabka lagu jebin karo, in la jebin karo waa doolarka, waan arkayna doolarku soo daciifayo. Sidoo kale si guud doolarku down trend buu ahaa, oo waxaan uptrendkan aynu markii aynu sharaxaynay la soconay inuu ahaa daily pullback waan la soconay. 4 hourkuna si guud hoos buu u jeestay weegan, oo waxay isla socda hadda, waxay isla socda dhammaan all time frames way isla socdaan, oo si guud doolarku hoos u jeedaa. Wiigan maxaa laga filan karaa markaa doolarka? Wiigii dhaweyto horta zonekii weynaa ee aad loogu dhibanaa waxa weeye uu suuquna dhowr jeer ka laabtay oo zonekan weyn ahaa oo marar badan suuqa laga celceliyey, waxa weeye meesha waa laga saaray wiigii dhaweyto. Si guudna waxa weeye suuqa hoos u jeestay, 4 hourkiisuna hadda hoos u jeedaa. All time frames waxa weeye suuqu wuxuu u sallaxan yahay hoos. Waxaa laga yaabaa zonekii weynaa ee suuqa laga kiciyey hal mar oo kale in uu suuqu soo gaaro, maadaama uu all time frames uu ka yahay waxa weeye downtrend. Si guudna all time frames suuqu downtrend u jeedo, momentumkiisuna hoos u jeedo. Haddaynu markaas one hourka u degano, 4 hourkana suuqu hoos buu u jeedaa. Haddaan one hourka u deganaa, still one hourka xataa suuqu hoos buu u jeedaa. Marka wiigii dhaweyta markaas waxaa arkayna inuu suuqu waxa weeye imbalance fara badan samaystay markii uu socday waxa weeye impulsivekan 4 hourku, one hourkuna hoos ugu jeedaa, oo waxaan arkaynaa in waxa weeye one hourku movekiisii uu kan yahay. Marka suuqu si uu markaas uu u helo waxa weeye ama aynu u helno another impulsive weyn, waa inaynu helnaa markaas correction. Correctionka waxaan ka rajaynaynaa inuu gaaro markaas zoneka one hourka, maadaama uu imbalance ka jiro suuqna. Inta badan markasta uu dhaqaaqo imbalanceyada waa soo buuxiyaa. Markasta uu imbalanceyada buuxiyana waxa weeye dhaqaaq dheer ayaa dhaqaaq. Zoneskan hoose ayaynu ka rajaynaa markaa doolarku in uu gaaro, waxa weeye maadaama zonekan hadda la joogo oo suuqa zonekan hadda laga celiyey, ilaa zonekan waa rajaynaa weegan in la yimaado isaga laftiisa oo imbalance. Sidoo kale zone hoosaa kasii hooseeya, ilaa zoneskaas ayaynu ka sugaynaa marka inuu suuqu waxa weeye uu soo gaaro. In correctionku bilaabmayna waynu aragnaa, oo lower time frame trendigii socday hadda in la jebiyaan aragnaa, oo 15 minutekii waxa weeye la jebiyey. Zone 15 minute jira, isagana laftiisa exactly imbalance baa ku jira halkaas, isagana 15 minute zone baa ku jira. Pullbackuna inay bilaamatay hadda waan aragnaa, oo waxaan arkaynaa lower time frame trendigii socday in la jebiyey. Trendiga maadaama hadda la jebiyey, waxaan arkaynaa inay halkan ka bilaabmi karto pullback. Pullbacka dhaqaaqii koobaad waa kan. Marka waxaan arkaynaa in hadda uu suuqa pullback samaystay. Waxaan ka sugaynaa another waxa weeye high si aynu officially u aragno in pullbackii bilaabmay, sababtaa waxaan waa one move 15 minute. Waxaa laga yaabaa waxaan inuu waxa weeye uu noqdo manipulation uu suuqu sii dhaafo, laakiin si aynu inagu impulsiveka usoo raacno, waxaynu sugaynaa in aynu helno one high 15 minute. Kadib markaan one highgaa helno, waxaan ka sugaynaa ilaa iyo korka sare in la gaaro, oo xataa fursadaha yaree buyga ee DXY ku jira lacagaha waa kaga faa'iidaysanaynaa. Marka doolarka u dambeeya kuwa horeeyo dhammaantood.
Markastoon highgaa helna marka laba qaab waa macquul. Haddii highgaa la helo, zonekanna waa lasoo gaari karaa oo waa meel zonekaas laga dhaqaaqi karo. Sidoo kale zoneka weyn ee 1 hourkana ku jira ka muuqda, 4 hourkana ka muuqda, dhammaan iyo time frames ka muuqda, xataa 15 minutes ka muuqdana waa zonekaa kore, kaas korena waa la geyn karaa. Marka intaas sugi maynaya. Haddii mar 15 minutes trend sax aynu ka helno, waxa weeye fursadaha 15 minutes ee korkaas la aadi doona waxaan kaga faa'iidaysan doonaa lacagaha dollarka. Marka insha Allahu tacaala haddii mar fursadda aynu helno, haddii hoos la aadi doonana waxa inoo sheegaya trendiga halkan ka bilaabi doona halka uu ku dhammaan doono, inagoo markaas qaabka uu trendiga u socdo iyo waxa weeye 15 minuteska iyo 10 minuteska iyo dhammaan lower time frameka ka yar inagoo ku qiimeynayna qaabka u socon doono isaga iyo time frameka markaas kasoo horjeeda, maadaama trendigeena 15 minute noqon doono, 5 minute waxa weeye wixii lamid ayaa noqon doona trendiga kasoo horjeeda. Kaasaa inoo go'aamin doona in pullback ku dhammaato. Marka hadba trendiga qaabka u bilaamo ayaanu qiimeyn doonaa. In pullback ku dhamaatana waxay noo sheegi doonaa trendiga halkan ka bilaabanaya hadda uu movekiisii koowaad weekan aynu helno. Marka insha Allahu tacaala intaasaynu ka sugeynaa. DXY haddaad fahanteen, one one chatka noogu soo qora. Marka aad u mahadsantihiin. Way yuuradan iyadana ku xigsiin doonaa. Horta DXY waxaan aad ugu falaqaynaa waxa weeye DXY waa haddii DXY dhaqaaq leedahay, dhammaan lacagahoo dhan dhaqaaq bay leeyihin, oo keliya dollarka maaha, oo xataa waxaa ku jirta JPY baa soo galaysa, GBP baa soo galaysa, CAD baa soo galaysa, dhammaan lacagahoo dhan baa soo galay. Haddii DXY dhaqaaq lahayn, dhammaan suuquna waa taagan yihin, hataa lacagaha high volatile-ka ah waa taagan yihiin dhammaantood. Marka DXY mar kasta oo ay dhaqaaq samayso, suuqu waa furfuran yahay, maadaama dollarku lacago badan buu ka mas-uul yahay. Haddii isagu uu consolidation galo, inta u badan dhammaan lacaguhu consolidation bay la galaan. Haddii isagu dhaqaaq fiican leeyahayna, dhammaan lacagaha oo dhan dhaqaaq fiican bay leeyahay, xataa kuwa USD aanay ku jirin. Way yuuraduna waa DXY oo la gediyey, isku qaab unbay sameynayaan, inkastoo yuuradu ka yar duwan tahay, laakiin waa isku mid weeye. Time frameyada dailyga halka DXY hadda aynu ka sugeynay in ay waxa weeye ay hoos aado, tanna waxaan ka sugeynay up aado. Hoostan hoose mar baynu sharaxaynay yuuradu ay halkan joogtay, in haddana zonekii dib loogu soo laabta arkaynay. Sidoo kale waxaan aan la socnay impulsive uha, impulsivekii dailyga ayaan waxaan arkaynaa hadda in uu waxa weeye pullback soo sameeyey. Kadib hadda impulsive daily ah ayaynu sugaynaa, oo weekly zoneskan kore in lasoo gaaro ayaan sugaynaa. Hadda zone kore ayaa korkan sare iga calaamadaysan, zonekan waa zone weyn weeye. Marka lower time frameka loo dego hadda sida 8 hour oo kale haddii loo dego, waxaan arki karnaa in uu sii yaraanayo zonekaas, oo hadda zoneku discount lagu sameynayo. Marka zoneka imbalance kale ilaa korkaas in lasoo gaadho ayaan ka sugaynaa, sida hadda zonekan oo kale. Sidoo kale zonekan zone baa isaguna waxaan ku jira inaga starka noqon doona. Waxaan oo dhanna waxa weeye waa liquidities. Waxaan rajeynaynaa in la saaro, laakiin taa waxaa ka horeysa hadba qaabka uu ka sameynaya markaas lower time frame. 4 hour waxaan arkaynaa inuu trendigii saxdii bilaabmay, maadaama daily pullback socday. Daily pullbackna marka uu yahay 4 hour trendi baa bilaabmay. 4 hour trendiga hoos socday waa dhamaaday. Hadda waxaan arkaynaa inuu impulsivekii dailygu socdo. Sidoo kale 4 hourkana uptrend ka ah. 4 hourku wiigii dhawaato zoneka isagana la joogay yurada kanuu ahaa, zonekana la joogay, hadda waa la jabiyey si guud. 4 hourka kor ay ujeedaa, 1 hourkana kor ayay ujeedaa, oo zonekan imbalance kale ayaan ka sugaynaa. Iyaduna 15 minuteska waa la qaab. Marka 15 minuteska waa la qaab. One move waxaan oo dhan lagu soo jabiyey. Way waxaan oo dhan one move baa lagu soo jabiyey. Waxaynu sugaynaa markaas inaynu helno another move oo hoos soo aada, uu kana noqdo low, kanina uu noqdo lower high, kanina uu noqdo lower low. Sidoo kalena zoneka meesha laga saaro, this zone meesha laga saaro. Zoneka haddii meesha laga saaro, zoneka labaad ee lasoo gaari doono kanuu noqon doona. Marka pullback kastoo samaysanta fursad waa kasoo abuuraynaa. Marka in kan lagu joogsan doonana waxay noo sheegi doonta waxa weeye trendiga halkan imaan doona ayay noo sheegi doona, hadba in kaa la jebin doono oo kaa hoosta la gaari doono. Marka Marka Yuruba waxaan ka sugaynaa iyadana in sidii iyagas waan ka sugeynay kasoo horjeedkeeda si guudna koray u jeedaa ilaa hoostan hoose wiigan in lasoo gaaro waa macquul. Sidoo kale 15 zone baa ku jira, zone weyn oo 1 hour ah oo xataa waxa weeye high time frame ka muuqda ayaa xagga jira. In zonekaa lasoo gaarana waa rajeynaynaa. Haddii la gaari doono iyo haddii kalena waxay noo sheegi doonaa mar walba trendiga markaa socda. Intaasaan ku gabagabinayaa insha Allah haddaad fahanteen. Bye bye. Wixii dambena waxaan ku fiiri doonaa xiisadeena maalinlaha ee beri noo bilaabmi doonta. Way aada u mahadsantihiin. Waxaan ku xigsiin doonaa waxa weeye fundamentalkii. Way fundamentalka iyo wiigan waxaa la filayo waxaan isla fiirina marka. Fundamentalka iyo wiigan waxaa la filaya isla fiirino. Horta wararkii waaweynaa wayna dhaafeen. Dolarka wiigii hore warar waaweyn baa ka jira, wiigii hore iyo wiigii kasii horreeyay warar waaweyn baa jiray, wayna dhaafeen. Beri maxaa idin muuqda war weyn? Beriyo Monday maxaa idin muuqda war weyn? Maxaa idin muuqda? Axmed baa soo qoray USD beri holiday bay ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa haddii USD holiday ku jirto suuqu dhammaantii inuu waxa weeye uu fursadiisu yaraadaan, maadaama saan sheegayna USD ama DXY ay lacagaha intooda u badan ay ku xidhan yihiin. Waayahay, maalinka Talaadada maxaa warweyn idiin muuqda? Maalinka Talaadada maxaa warweyn idiin muuqda? Sidoo kale waxaa soo qoran jiray Maxamed GBP. Okay, GBP USD maalinka Talaadada horta wax weyn ma jiro, warar wax iska jira aan saameyn xooga lahayn, laakiin laga yaabo inay suuqa waxa weye wax ka bedelaan. Maalinka Arbacada weeye, ninkaas wuxuu soo qoray inay warar ka jiraan waxa weye GBP iyo USD, oo labadaas ayuu maalinka Arbacada warar weyni ka jira. GBP dana CPI ga soo baxaya, kana waxaa leeyahay ninkii Fed Power. Hore usii socno markaa maalinka Khamiista maxaa warweyn idin muuqda? Maalinka Khamiista waxa warweyn ka jira GBP, sidoo kale wuxuu ka jiraa USD, sidoo kalena wuxuu ka jiraa CHF. Injineer Maxamed iyo waxaa soo qoray Axmed. Waayahay, maalinka markaas Jimcaha, maalinka Jimcaha maxaa warweyn idin muuqda? Waayahay, maalinka Jimcaha maxaa warweyn idiin muuqda? Waxaa warweyn jira uu soo qoray Axmed iyo sidoo kale Injineer Maxamed oo waxa weeye aad ila shaqeynaya qaybta fundamentalka. Waxaa warweyn ka jira euro, sidoo kale wuxuu ka jiraa GBP, sidoo kale wuxuuna ka jiraa USD. Insha Allah wararkan waxaan ku dul istaagnaa xiisadeena. Insha Allah xiisadda aynu ku falaqayn doonaa waqtiyada wararku soo baxayaan wiiga insha Allahu tacaala. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, Doctor.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Lacagaha macalimiinta inoo falanqeeyeen dhammaantood waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students oo lasoo dhigi doono marka ay diyaarka yihiin, iyo sidoo kale xiisadeena livekay soo geli doono berrito insha Allah. Aad bay u mahadsan yihiin macalimiinta xiisadda igala qayb gashay, CEO Engineer Moxamed Jaamac, CEO Sharmaake, Macalin Cabdicasiis Cusmaan, Macalin Khaalid Axmed iyo dhammaan walaalihii xiisadda ka qayb galay. Aad baan ugu mahad celinaynaa xiisadeena caawa Sahay ka qaada Easy Way Learn iyo toddobaadkan halkaa iyo noogu egta.